Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo dhowr qodob oo markaa aynu rabno inaynu kusoo qaadano programkan. Haddaba soo dhawaada saaxiibayaal, jimco wanaagsan ayaanu idin leenahay. Qodobadeenna caawa waxa aynu ka hadlaynaa oo aynu soo qaadanaynaa waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, oo guulo badan oo markaa la taaban karo isagu gacantiisa kusoo hoyday ninkii Xasan Gurguurta ahaa. Waxa aanu markaa ka guulaystay waa madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo labadii sane ugu dambeysay ama Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu xukuumaddan hoggaanka u hayay ay isku xumaayeen. Raggii markii hore iyagu xukuumaddan wax walba ku bixiyey inuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka noqdona, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka kow ahaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalo badan oo caddayn ah ayaynu kasoo qaadanaynaa guulaha uu markaa gaaray ama uu dhulkaba la jaray ama dhabarkaba uu ka jabiyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo beeshii Harti, oo gebi ahaanba markaas uu kala daadiyey, oo reerkii midba meel ayuu gees u orday ama uu wajahay. Haddaba intayna qodobadeenna u gudagelin iyo qodobo aada u xasaasiya oo aynu kusoo qaadan doono Wasiir Fiqiya, shirarka Muqdisho ka socda iyo qaababkay u dhacayeen, haddaba aynu ku bilaabano qodobkeena koowaad ee caawa aynu kusoo qaadanayno Fawziya, Wasiir Fawziya oo horeyna wasiir usoo ahaan jirtay, haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamanka ee Soomaaliya ee dowladda federaalka. Tartankii ay ku jirtay baarlamankii markaas ay u tartamaysay inay madaxa u noqoto oo ayna ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurgurta iyo Ismaaciil Cumar Gelle munaafaqaasi in ay lacag ku bedesheen, gabadhaasna ay booskeedii markaa gateen. Waxaa dhacday Fawziya in maalintii doraad ahayd ay ku dhawaaqday in ay markaa iyadu iska casishay, oo markaa deadlinekii ugu dambeeyey ee qof walba uu waraaqiisa xaraysanayay musharaxnimada ay ahayd oo laga rabay markaas iyo dowladdii ay kasoo jeeday ama markaas wax la wado oo ay isla socdaan. Haddaba xildhibaan Fawziye waxaa kusoo xigtay maanta boggeeda Twitterka ay soo dhigto iyo Facebookiiba qoraal ay markaa ku ammaanayso kuna caddaysay inay taageero buuxda siinayso Raila Odinga, oo aynu ogeyn oo ahaa ninkaa booska marka hore iyadaba looga qaaday. Horena waa aynuga hadalnay in khiyaamo markaa la waday oo Ismaaciil Cumar Geelle uusan markaa Jabuuti wax u rabin, balse dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay sheeko ah in dowladdii Jabuuti booskaa loo daayay, balse looma dayn. Boosku mar walbaba waxa uu socday oo la rabay in la siiyo Raila Odinga iyo dowladdii Kenya. Dowladdii Soomaaliya iyo ama Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurgurte, dadkii Soomaaliyeedna waa la beerfariimay, oo hore waxaa lagu sheegay in dowladdii Jabuuti booskaa loo daayay, balse weligeedba taasi hore uma dhicin oo Jabuuti waxba uma socon. Muhiimadda waxay ahayd Raila Odinga in markaa la siiyo, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Munaafiq ay dana gaar oo iyagu markaa ay leeyihiin booskii looga bedeshay. Fawziya keligeed bay kusoo baxday oo ilaa xitaa madaxweynayaashii maamul goboleedyada ayaa uga soo horjeestay. Maantana waxay ku qasbanaatay in ay marka qoraalkaas soo dhigtay boggeeda Twitterka iyo kii Facebookaba, labadeeda page ama labadeeda bogba ay ku sheegtay markaas in ay taageero buuxda siinayso Raila Odinga oo markaa Kenya kasoo jeeda. Qoraaladeeda marka ay Fawziya soo qaadatay aynu hal mar isla fiirino. Fawziya ayaa dhahday: "Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan sheego inaan taageero aada u weyn u muujin doono ninka markaa isagu shaqada ku leh ee Raila Odinga, oo isagu markaa u tartamaya inuu kursigan qabto, African Union Commissionka inuu qabto. Waxaan si qalbiyada markaa ugu rajaynayaa," bay dhahday, "in uu ku guulaysto booskan isaga markaa muhiimadda u leh." In aan markaa, waxay dhahday, waxaan kusii darayaa intaas inaan markaa u caddeeyo inaan aada ugu hanweynahay inuu nin wax badan markaa kasoo qaban doona yahay, waanan uga mahad celinaya. Waa wax aada loola yaabay ahayd. Waxaana sidoo kale ugu mahad celinaya, ayay dhahday, dowladihii iyo dadkii shakhsiyaadka ahaa ee iyaguna markaa isoo taageeray ama isoo garab galay markii aan talagalay inaan u tartamo oo wakhtigeedii la taagnaa, taasoon dhicinba oo markaa dowladdii Soomaaliya ay kaba hor istaagtay, dana gaarana ay ku bedelatay. Waa guulaha waaweyn ee markaa Xasan Gurguurta uu gaaray ayaa ay ka mid tahay in waxyaaba saasoo kale oo dantii Soomaaliyeed ku jirtay in uu dana gaar ah oo isagu markaa leeyahay, isagii munaafiqa Ismaaciil Cumar Gelle ay ku bedeshaan. Taas halkaas ayaynu uga soo tegaynaa. Haddaba dhinacii kale, maanta Xasan Gurgurte waxa uu soo saaray masaajidkii uu kasoo khudbadayn jiray ee maalinlaha Jimcaha ahayd khudbad uu ku caddaynayo doorashada soo socota ee qof iyo codka markaa la qabanayo. Waxaa ka horreysay qodobo iyaguna maanta lasoo saaray oo ah shuruudaha doorashada lagu gelayo, iyo waraaqo kale oo caddayna oo iyaguna sheegaya in doorashada haddii ay wakhtigeeda ku dhici weydaba markaa xaq loo leeyahay in dib loo dhigo ama muddo kordhin la sameeyo. Intuba waa guulaha waaweyn ee marka uu Xasan Gurgurtay ama go'aamada iyo dastuurkii isagu jidaystay uu ku samaystay. Haddaba waxaa ugu layaabka badan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, maanta shuruudaha la soo saaray Ee markaa dastuurka cusub ku qeexan ayaa iyagu ahaa dhowr qodob oo markaa lasoo qoray ama lasoo bandhigay, oo qodobka koowaad la leeyahay qofka muwaadinka Soomaaliyeed ee markaa u tartamaya doorashada madaxtooyada Soomaaliya ama dowladdii federaalka waa inuu ahaadaa qofkaas marka doorashada raba in uu Soomaaliya u tartamo. Qodobka koowaad waxaa lagu soo qoray qofkaasi waa inuu noqdo qof 2dii sano ee markaa lasoo dhaafay ku noolaa Soomaaliya oo aan dibadda u bixin. Qof markaas ayuu noqon karaa musharax madaxweyne u socda. Oo qodobada ay soo qoreen iyo dastuurka cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu markaa jidaystay ee baadilka ahaa waa yahay. Qodobka labaad b waxaa la dhahay waa inuu markaa ka tanaasulaa ayaa la dhahay haysashada jinsiyadda ama dhalashada waddan shisheeye oo aan Soomaaliya ahayn oo uu markaa qofkaasi wato, oo uu markaa keliya haysto baasaboorkii iyo dhalashadii Jamhuuriyaddii Federaalka ee Soomaaliya. Waa yahay. Ta saddexaad marka iyaguna maxay tahay? Qodobka saddexaad waa in 5tii sano ee u dambeysay waa in marka maxkamadii sare ee waddanka ama High Court of Somalia markaas waa in 5tii sano ee lasoo dhaafayba ninka musharaxa noqon doona ama isa soo sharaxaya in aysan maxkamadaasi markaa wax xukuna ku ridin oo uu recordkiisi nadiif yahay. Intaba waa qorshe markaa isaga u gaar ah oo uu ugu talagalay, oo weliba tan koowaad ee ah qofka muwaadinkaee markaa raba in uu isa soo sharaxo waa in 2dii sano ee markaa ugu dambeysay uu Soomaaliya ku noolaa, uusan marna dibadda uga bixin, taasoo la dagaalanka koowaadba ay tahay baqashada iyo cabsida weyn ee uu markaa ka qabo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo aynu ognahay inuu markaa arrimo amni darteed inuu ugu noolaan waayey magaaladii Muqdisho. Waa waxyaabaha uu Xasan Sheekh markaa soo maleegtay ee uu rabo inuu dadka ku maran habaabiyo ama uu jahada uga wareeriyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddaba maanta khudbad uu kasoo jeediyey masaajidkii uu inta badan kasoo dagaalami jiray ama uu dadka kasoo aflagaadan jiray ayaa aynu rabnaa inaynu marka isla aragno, iyo khudbadda laftigeedu waxa ay ku saabsanayd. Hal mar aynu isla aragno iyo khudbadda, kabacdi qorshaheena kale baabaa ama dhibaatada uu markaa u geystay beeshii Harti ayaynu isla gelaynaa.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inuu sheego dagaalka muhiimadiisii koowaad waa weli waa muhiimadiisii koowaad, mana istaagin, waa socdaan, mana istaagayo ilaa khawaarijta dalka laga dhameeyo lagana xoreeyo. Haddii la yidhaah gaadmo mar walba waa dhaqankeed horena waa u ahaan jirtay. Muddooyinkan dambe magaalada Muqdisho khaasatan oo ah caasimadii Soomaaliya, wejigii Soomaaliya, oo inay wejigeeda mar walba mayaan ay ka shaqeeyaan, waa laga celiyey waana laga hagaajiyey. Laakiin haddana marmarka qaarkood gaadmadeedu way dhacaysaa. Waa tii u dambeysay na waxay ahayd gaadmooyinkaas gaadmo ka mid ah, ayaduna muxuu ahay intii uu dhimatay iyo intii naga dhaawacantay ba Allah u yasiro. Taas marka dagaalka waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliya u xaqiijiyo inay sidiisii uu yahay, waxbana aan iska bedelin, muhiimadii koowaadna dowladda weli uu u yahay.
Ileen tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.
Bulshoy, tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.
Xasan Sheekh Maxamuud horta videogiisa halkaasaynu uga tegaynaa iyo beenta uu markaa kasoo sheegayo masaajidkii maanta oo Jimco ahayd, oo sida caadada ahba maalin walbo Jimca ah uu marka kasoo daayo khudbadaas ama karbaash uu markaa ugu talagalay dad gaara inuu ku beegsado. Haddaba arrimaha aynu rabno inaynu marka soo qaadanno kana hadalno ee ah guulaha waaweyn uu markaa Xasan Sheekh Maxamuud ka gaaray burburinta maamulkii Puntland iyo beeshii Hartiba, oo ah wax aan la qarin karin oo markaas cad. Bal sawirkan ila feeri. Sawirkaas aynu hadda u jeedno waa guddigii ama wafdigii markaa iyagu ku shirayay magaaladii Muqdisho, oo shirkaasi gebi ahaanba markaa hadda ay caddahay in uu Xasan Sheekh Maxamuud isagu kharash garaynayay uguna talagalay burburinta marka beeshii Harti ee isku xirnaa jirtay waqti hadda aynu soo dhaafnay ama sanad ka horba, oo ahayd dad iyagu markaa hal mida, hal meelna u wada jahaysan. Guulaha marka uu Xasan Sheekh Maxamuud gaaray waxaa caddayn u ah tan oo ayaan ama muddo ka horna markaas Xasan Sheekh Maxamuud uu magaaladaas Muqdisho mar walba ku hayay ama uu ku marti qaadayay maamulka Khaatumo State ee SSC. Maantana shirkan in uu isagu dabada ka wado shaki kuma jiro, oo waa wax cad oo aynu u jeedno. Videogan hadda ila fiiri aada u jeedaan.
Ileen tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.
Bulshoy, tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.
Waa ninkii Shiine Cule, Shiina Baahane ahaa, oo isagu dadka qabanqaabada shirkanba kuwa ugu waaweyn ahaa. Ninka uu marka dhegta wax ugu sheegayo oo isaguna isagoo alwaaxa intuu soo baxo hadallo aan loo baahnayn shirka ka dhahayay waa nin isaguna kasoo jeeda beeshii Majeerteen laftigooda.
Oo waaba dadka u horeeyaba ee markaa raba in ay dowladdii Puntland burburiyaan. Haddaba maxaa sababay in beeshii Harti laftigoodu, kuwii Majeerteen iyo kuwii kaleba, ay si bareer cada u damcaan markaa inay burburiyaan maamulkii Puntland? Waa maamul xumada iyo sistem xumada iyo damaaciga Siciid Cabdulaahi Deni oo isaga loo soo hiiliyey, wax walbana loo soo qabtay. Maanta Siciid Cabdulaahi Deni ninka ugu horreeya marka Puntland burburinaya waa isagaa ka kow ah. Inta aan Xasan guulihiisa la sheeginba, burburinta koowaad waxaa wada waa Siciid Cabdulaahi Deni. Oo maanta dadka aynu halkaa uga jeednaa waa dad beeshii Harti ah oo kala yaacday, ama nin walbaba uu markaa meel u jahoobay oo aan la rabin in meeshii wax lagu wada qaybsado ama aan laysugu imaan. Guuldarrada marka ku dhacday Siciid Cabdulaahi Deni waa caqlixumada isaga ku jirta oo uusan fikrayn oo iyo damaacinimada markaas u dheer caqlixumadiisa, oo uu rabo wax walba inuu isagu keligiis maamulo ama nin walba inuu isagu markaa far wax ugu qoro, oo maamulkii iyo systemkii iyo dowladnimadiiba intiiba uu isagu markaa jeebkiisa gashtay oo aan wax isla qaybsi uusan meeshii oolin ama tala wadaag. Dadka marka dadka kasoo jeeda beeshii Siciid Cabdulaahi Deni ee magaaladii Muqdisho ayagu markaa jooga ama Puntlandba markaas Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiiba hadda isku diidan waa raggaas senetarada ah iyo xubno kale oo golay baarlamaan ka tirsan. Waxaa jira oo markaa iyagu toos uba baxay oo hadda Muqdishoba u badan waa beeshii Ciise Maxamuud ee waqtigii lasoo dhaafay doorashada markaa looga hilinayay Siciid Cabdulaahi Deni. Maanta Khaatumo State waa tii hore iyada u baxday oo wax dhan ay ahayd. Maanta marka waa Maakhir State iyo beeshii Warsangeli, oo Warsangeli iyo Majeerteen waa ay sameyn yihiin. Waan ku taageersanahay in ay iyagu marka mustaqbalkooda ka tashtaan haddii ay Puntland wax la qaybsanayaan iyo haddii markaaba ay Khaatumo State wax la qaybsanayaan. Balse shirka ka socda magaaladii Muqdisho ma ahan mid marka looga talinayo aayaha iyo mustaqbalka iyo isku xirnaanshiyaha iyo midnaanta beeshii Maakhir State, ee waa mid marka uu Xasan Sheekh Maxamuud isagu wado, uguna talagalay in uu beeshii Harti ee midka ahayd uu markaa dhulka la galo. Waanu ku guulaystay oo wuu ku baabi'iyey beeshii Harti, dhulka ayaanu la galay. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni muxuu qabanayaa marka? Siciid Cabdulaahi Deni meeshii uu tartan siyaasadeed la geli lahaa oo uu dhulkiisa iyo dadkiisa uu markaa isu keensan lahaa ayaa isagaa ka kow ah wixii dadkiisa baabi'inayay, gebi ahaanna meeshii kala diray. Marka hadda videoga aynu halkaa uga jeedno waa isagoo markaa ku meeraysanaya niman suufiyaala iyo gobolladii dhexe oo markaa ma aqaan adu kolley wax uu soo maleegaya beeshii Warsangelay iyo Hartigan kale ama uu rabo inuu kusii jaanjaamo ayuu ku tala jiraa. In uu door siyaasadeed ciyaaro ama uu wax qabsado haba yaraatee meeshii ma taallo. Dani marka dhirbaaxo siyaasadeed ayaa ku dhacday oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhuftay. Taasina way caddahay oo mid la diidi kara ama laga leexan karo ma ahan, waana mid isagu markaa u yahay sabab in beeshii Harti ay kala burburto, maalin boqol ay dhahda markaa anaguna maamul ayaan noqonnaa. Balse Xasan Sheekh Maxamuud marnaba daacadka maaha in uu Maakhir State dhaho maamul ayaan u samaynaa, oo Khaatumo ayaa aynu ogeyn tuu kula dhaqmaayay oo ilaa iyo hadda uu wado. Balse waa mid uu markaa reerkii Harti raba inuu ku baabi'iyo oo wax Puntland la dhahana markaa gebi ahaanba dhulka ku daro. Intaas oo dhanna marka waxaa ka mas-uula waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo damaacinimadiisa iyo caqliga uusan markaa isticmaalayn oo uu sheeko maalaayacniya uu markaa Siciid Cabdulaahi Deni kaba dhammaan waayey in kolba uu wiil iyo gabar yar oo reer TikTok ah uu la soo galo video ama uu isla soo sawiro. Maanta marka haddii ay Puntland burburto oo beeshii Hartina ay burburto, waxaa ka mas-uula waa Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud guul weyn ayay u tahay oo uu markaa gaaray in uu reerkii dhabarkasa uga jabiyo, maamulkii keliya ugu weynaa ee hooyadii federaalka ahaydna maanta ay kala yaacdo oo nin walba meel markaa uu ordo. Balse Khaatumaynu ogeyn tuu kula dhaqmay Xasan Sheekh Maxamuud, uma malaynayay ama maba dhici kartabo in uu markaa meel wanaagsan ama uu wax ku sheego reer Maakhir oo iyagu markaa go-aankooduba yahay reerkii inay go-aan isku duuban oo mida ay noqdaan, bal wixii la raba markaa mustaqbalka ha yimaadeen. Haddaba waxyaabaha ugu layaabka badan waxaan soo qaadanaa ninkii Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi ayaa isaguna marka waxa uu soo post gareeyey arrin aad u layaab badan oo uu markaa uga hadlayo page-kiisa Twitterka. Waa Wasiir Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda ee markaa Soomaaliya ah iyo ninka markaa Damujadiid, marka kooxda Damujadiid la dhaho, Xasan Sheekh Maxamuud isaga kusoo xiga, nin hawshiisuna aysan yareen markaa ah. Wasiir Fiqi wuxuu dhahay midnimadu waa muqadas. Marka lagu celcelinayay waxaa hubaal ahayd inaan dadka Soomaaliyeed lagu qancin karin afkaar markaa gooni goosad ah oo shakhsiyaad gaar ahi wataan. Waa beeshii Warsangeli Sawirkii uu la galay markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uu soo qaatay Wasiir Fiqi. Waxa uu dhahay waa in la iska soo furfuraa xargaha jaan ee guumaystaha iyo ilmihiisu, calanka buluugga ah hooskiisana la harsadaa. Waa Wasiir Fiqi saas ninka u hadlaya. Waxa uu marka leeyahay kooxaha gooni ugoosadka ah ama Soomaalidiidka ah. Haddaba Maakhir State marnaba Somaliland waxba lama qaybsanayn, kamana mid ahayn. Maakhir State waxay ahaayeen niman iskale iyagu markaa maamulkii Puntland iyo maamulkan kale markaa SSC ee Khaatumo State. Siyaasad xumadii marka Siciid Cabdulaahi Deni ee isaga looga guulaystay, Damujidiid Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii Damujidiid Xasan Munaafiq iyo kooxdii Damujidiid ee uu hogaaminayay ayaa marka hawshan sii buunbuuninaya oo ballaarinaya. Maxay rabaan inay dhahaan Maakhir State Somaliland ayaa laga soo jaray? Lagama soo jarin. Haddaba Somaliland ma maamulayn Maakhir State ee Puntland ayay ka tirsanaayeen. Puntland ayaa marka waxaa la rabaa in la baabi'iyo oo la futagadiyo, oo nimankii marka Villa Soomaaliya ka talinayay ee isugu imaaday mooryaannimada iyo tuugnimada maanta horta guul weyn ayay ku fadhiyaan. Inay guulahaasoo dhan gaaraanna waa damaaciga iyo caqlixumada markaa Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaarsiisay in dadkiisii ninba meel ku ordo, la kala yaaco, meeshiina la baabi'iyo. Waa caqlixumada, damaacinimada iyo madax adayga Siciid Cabdulaahi Deni uu beeshii Hartina ku baabi'iyey, Puntlandna markaa ku baabi'iyey. Yaa ka mas-uula? Isagaa ka mas-uula. Balse haddii aynu dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo munaafiqnimada raggii isaga loo waday oo Ismaaciil Cumar Gelna kaabaha u ahaa aynu dib u eegno, maanta ayaga guul ayay u tahay oo weliba wax ku oola, guulo aad u waaweyn oo wax ku oola oo ay gaareen. Marba reerkii Harti ee isleefleefaya haddii ay burburiyeen, Puntlandna gebi ahaanba markaas ay dhulka ku dareen. Ilaa hadda wixii ka dambeeya maxaa soo bixi kara? Boqolaal meelood oo kala yaacaya iyaguna. Intanba haddii la gaaray, waxa haray ayaa markaa yar. Qolo walba markaa iyada ordaysa ayay iskeynaysaa. Saciid Cabdulaahi Deni haddii markaas uusan Puntland rajo ka lahayn ama uu rabo reerkii Harti inuu baabi'iyo, waxaa ku waajiba damaacinimada iyo macaangegnimada markaa ku jirta inuu meeshan iskaga tago, xilkana iska casilo. Dad dhulkan iyo dadkan maamuli kara oo hanan kara oo soo celin kara wadajirka iyo midnaadnii Puntland in meesha loo dhiibo. Haddii kale waxa ay ku socotaa weji xun iyo wax markaas aad u daran oo soo socda. Videoganna halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, ma kusii dheeraanayno, balse waxaan kusoo qaadanay guulaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurguurta uu gaaray ee uu markaas Siciid Cabdulaahi Deni isagu u fududeeyey tallaabo walba uu qaadayay. Intaan videogan video lamid iyo waxaa dheedi isku maadna insha Allah, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.